Lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo Ilaah baa leh. Wafdida uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, barasaabka gobolka iyo madaxda heer gobol, madaxda heer degmo, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee caawa ku sugan xafladdan, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxadeed. Dhammaanteen waxaa inoo farxada innagoo ah taageerayaasha Kulmiye ahna reer Ceergaabo inaynu soo dhoweyno hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Xafladdeennu caawa waa soo dhoweyn iyo isxog waraysi. Waftidu way noo warrantay. Warku wuxuu ku dhan yahay intii uu yidhi xogayaha abaabulka ee xisbiga Kulmiye. Biqi mayno, kaambaynna inagama aha, waa xog iswaraysi iyo wada cashayn. Caawa waxaynu isugu nimi inaynu kafeega wada cabno, wada cashayno, faraxno, si wanaagsanna u damaashaadno. Marka laga hadlayo gobollada Maraykanka, gobollo baa jira u codeeya xisbiga Jamhuuriga, gobollo u codeeya xisbiga Dimuquraadiga iyo gobollo doorashada lagu kala helo. Marka Somaliland sidaa laga dhigo, Ceergaaba waxay ka mid tahay gobollada lagu kala baxo. Waa gobollada guusha go'aamiya. Laba jooroo hore waxay go'aamiyeen taageerayaasha reer Ceergaabo ee xisbiga Kulmiye inuu guulaysto xisbiga Kulmiye. Kumay khasaarin sidii halka laga sheegay. Waxa weeye waa taariikhda ciddii ugu waxqabadka badnayd ee soo martaa waxay noqotay xisbiga Kulmiye. Ka soo bilow Ingiriis, ku xeji xukuumaddii rayidka ahayd, ku xeji tii milatariga ahayd, ku xeji xukuumadihii isaga dambeeyey Somaliland. Xukuumaddii iyo xisbigii ugu waxqabadka badnaa wuxuu noqday xisbiga Kulmiye. Waa markii ugu horraysay aynu Ceergaabo ku dhex aragno laami. Waa markii ugu horraysay aynu ku aragno shaarac laamiyada ah. Waa markii ugu horraysay aynu ku aragno biyogelin. Waa markii ugu horraysay xeebaha gobolka laga dhigo deked. Waa markii ugu horraysay madaxtooye laynoo dhiso. Waa markii ugu horraysay ee dhakhtarkeennu shaqeeyo. Waa markii ugu horraysay inu iskuullada ka haqabeello. Lama tirin karo waxqabadka xisbiga Kulmiye uu u qabtay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan intaa ku dirayaa oo qorshaysan 2023 in la dhammaystiro, siduu u sheegayay Xildhibaan Mahdi, waddada Badhan iyo Ceergaabo. Taasoo ka dhigaysa Ceergaabo in berina laami uga baxo, galbeedna laami uga baxo. Waxaa iyaduna la dhisi doonaa oo Madaxweyne Siilaanyo uu dhagax dhigay dekedda Laasqoray oo ku jirta iyaduna 2023 bajedka dowladda. Waa soo dhowaynaynaa madaxdeenna xisbiga Kulmiye. Kulmiyaynu nahay, gob baynu nahay, gobtu waa abaal gubtaa, wixii laynoo qabtayna waa ognahay. Dhammaantiin waxaan idinka soo mahad celinayaa intiina ka soo qayb gashay caawa iyo sidaad u soo camirteen iyo sidaad madaxda noola soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farxad wanaagsan, casho wanaagsan.